Riyayahay aan rumoobayn, rajo gelisay maankee, runta inaad isiisaa, rafaadkana yaraysaa, maxaa diiday ruuxday? Bal ila hadal naftayda. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada saaxiibayaal maanta iyo muuqaal kale. Haddaba maanta muuqaalkii waxaan kaga hadli doonaa sida isku caawiyaan riyada iyo dadaalku, anigoon kusii fogaanayn. Haddaba adigana wixii ra'yigaaga, fikradaada ah, garaadkaaga ah igula wadaag qeybta commentiga. Muuqaalkana isku day inaad waajibkiisa siisid. Qof walba wuxuu leeyahay riyo isagoo u gaara una ku haya qalbigiisa. Riyadu waa dareen si lama filaan uga soo dhaca qalbiga xilliyada aad huruddo ama naftaadu ay dareemayso deganaan. Waa sawir suran meel kaa fog una muuqda mid kuu dhow. Waa iftiin ka shidan gudahaaga, waa cod yihiin raag gaaban oo aysan maqlin dadka kugu hareeraysan, kaasoo kicinaya hamigaaga, sarena u qaadaya hiigsigaaga. Balse ogow, waad riyootay, laakiin riyada oo keliya laguma gaaro dadaal. Balse si riyada looga dhabeeyo waa in la raacsho dadaal. Dadaalka joogtada ayaa ah jidka lagu xaqiijiyo himilooyinka waaweyn, laguna qaado waddooyinka dhaadheer, loogana gudbo xaaladaha adag, kana dhiga riyada mid ka gudubta malaawaalka, iskuna beddesha darajada labaad oo ah xaqiiqada. Qofka aan ka quusan caqabadaha kana shaqeeya yoolkiisa maalin walba, ugu dambeyn wuxuu gaaraa meesha uu hiigsanayo. Riyadu waxay qofka siisaa jihada nolosha, halka dadaalkuna uu noqdo awoodda hore ugu sii socdo kuna hogaamisa ka dhabaynta yoolkiisa. Mararka qaar waxaa jiri kara daal, niyad jab iyo dhibaatooyin, laakiin qofka adkaysta ayaa ka gudba dhammaan caqabadahaas. Guusha ma timaado hal maalin, balse waxay u baahan tahay samir, dulqaad iyo shaqooyin adag. Waa inaan yeelanaa riyooyin waaweyn oo wanaagsan, ayna ku ladhan yihiin dadaal, waxbarasho, xirfado iyo shaqooyin, kuwaasoo na gaarsiin kara heer sare. Qofka naftiisa ku kalsoonaada oo aan quusan xaalado kastoo soo mara wuxuu noqon karaa qof bulshada berri wax u qabta, naftiisana meel ka soo saara. Ugu dambayn, riyada iyo dadaalku waa laba waxyaalood oo aan kala maarmin, waa laba iscaawiya, waa laba mataana oo aan kala harayn. Riyadu waxay dhalisaa rajada, halka dadaalkuna uu dhalo guusha, farxadda iyo nasiinada dambe.